Mid baan idiin sheegayaa: haddii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sida uu hadda arrimahaas ugu dabaritay ee wuxu qorshaystay ay ugu hirgasho, su'aali kama taagna, shaki kama taagna inuu marlabaad noqonayo madaxweynihii Puntland ee marlabaad dib loo doortay. Xaqiiq baan idiin sheegaya, haddii sida hadda uu arrimaha u qorshaystay, isugu dubaritay, wuxu balangaraynayo, wuxu qorshaynayo ay ugu hirgasho, waa madaxweynaha Puntland ee marlabaad dib loo doortay. Haddii shaxda hadda uu dhigtay doorasho lagula galo, oo maxaa diidaya oo maxaa ka hor imanaya hadduu intuu shaatigii madaxweynenimada halkaa intuu iska dhigay, koofiyaddii garaadnimada iyo isinimada Puntland ee odayaasha reeraha maamula intuu xidhtay, uu isagu xildhibaanadii siinayo shaabadda xildhibaanimada lagu noqonayo, 66 layado annada leefa ayuu keensanayaa, horay ka dooranayaan? Mid baan idiin sheegayaa, fogeeye. Berigii hore Siciid Cabdulaahi Deni inama dhicin, laakiin maantu ina dhacaya. Siciid Cabdulaahi Deni berigii hore inama dhicinoo xildhibaano aqoon-yahana ah oo wasiiro soo noqday Puntland, wasiiradeedii oo aqoon-yahana ah oo wada master iyo PhD ah ayuu dowladda federaalka la aaday. Niman fahmayay ahaayeen wax oo siyaasadda fahmaya oo meesha ku jirto iyo meesha waxa weeyaan wax ka helayo iyo meesha dhacdhaca ka helayo iyo meesha uu magaranaysa xilalka ka helayo iyo waxaa fahmaya bay ahaayeen. Laakiin 66 hadda uu Siciid Cabdullaahi Deni inoo soo xulayo, garaadkeenna ee alla hadaaye Siciid Cabdullaahi Deni, wax allaala waxay fahmayaan ma jirto. Nin baa keensaday, wuxuu ka soo xushay beelaha Puntland buu ka soo xushay. Isagaa waxa weeya garaadkii soo siiyey weeye, garaadkii soo siiyey weeye waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ma garaadu hadda maanta iyo isin iyo suldaan iyo islaanu maanta xildhibaan weydiisanaya ayaa jira? Waa maya. Kulligood wuu yaqaanaa liiska, waa wada heblaayo oo xaafadda soo gasha, oo xaafadda Siciid Cabdullaahi soo gasha, waa hebel oo xaafadda Siciid Cabdullaahi soo gala, waa habrawadaag, waa ilmaabti, waa isuseedi, waa dumaashi. Toddobada guddida addi eed midna ku dhegaysa, qofna ku dhegaysa, qofna tuuraysa. Waar waxaas haddii Siciid Cabdullaahi Deni doorasho lagula galo, nimankii mucaaradka ahaadoo waa khasaarnay, waa la khasaaray, ka kac weeye halgankii lasoo galay. Wax wallahi, wax billahi, wax tallaahi, waa ka kac. Dee nin isagu xildhibaankii soo xulanaya iyo adaan waxba soo xulaneen oo aan waxba dhaceen oo aan waxba boobeyn, ise nin adduunka isku dabarisay doorasho la gelaysa adigu? Ma wax falan baa tahay adigu? Waryaa, ma wax falan baa tahay? Maxaad qof iyo codkii, qof iyo codkii baa khasaare yara iyo tahadda iyo sida maanta waxu socdaan, sida maanta waxu socdaan iyo qof iyo codkii lalahaa Siciid Cabdullaahi Deni isagaa shaati leeg tolanaya, tanaa halis badan. War tanaa halis badan. War beriga horeeta Siciid Cabdullaahi Deni waxba inooma geysa dowladda federaalka, isagaa meel isku jiray, aqoon-yahanuu sii dhacay, isagii bay sii dhaceen oo akhre u sii direen. Dee 66 hadda maanta la keenaya maxay kala og yihiin? Waryaaraheen, maxay kala og yihiin? Isagaa suuqa ka qoranaye, ma dumaashadiisaa cudu diidi karta? Ma hawrdaagiisaa cudu diidi kara? Oo waxa weeyaan joogga hoose ku soo galay oo shaabad garaad Siciid Cabdullaahi Deni uu siiyey. Inna lillahi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaareen, qoladii musharixiinta ee mucaaradka ahow, haddaad sidaa doorasho ku gashaan oo Siciid Cabdullaahi Deni aad sidaa doorasho kula gashaan, wax wallaahi, wax billahi, wax tullaahi, waa madaxweyne, waa madaxweyne, shaki kuma jiro. Ma nin inta tartan la gashay oo doorasho la gashay oo tartan la gashay oo sanduuqa halkaa la dhigay oo lagu kala baxayaa la yidhi, ayadaa dha odhanaysa waa mucaaradaya oo waa kasoo horkajeesanaya, waad ku qasban tahay. Waa sadulle, waa sandulle. Haddaad biir qabtaaye, war sidaa ma ku geli kartaa? Sida joogga hoose ma ku geli kartaa? Shaabadaa garaad Siciid Cabdullahi Deni ma ku geli kartaa? Ilaa odayaal waa ka odabeeleedkii, odabeeleedka guud ee hadda beelaha Puntland ayuu noqday Siciid Cabdullahi Deni. Isagaa soo xulaya ee guddiga khilaafaadka isagaa inoo soo xulay, xildhibaanada isagaa inoo soo xulaya. Another level baa la yidhaahda election. Tii ninkii beriga hore reer Mudug wuxuu yidhi abaabala. Tani waa another level wey, another level election baa la yidhahdaa oo Ilaahay kaga saaraya. Dad induu xidhan yihiin oo waxaan ku idhi yaqaana ninkii soo xushay, garaadkii soo xushay Siciid Deni uun yaqaana ayaa meeshan doorasho ku gelaye. Hadhow waxbaa lagu shubtay iyo sidanay aheed iyo waxbay ka qaldana ma ahaye. Haddaad hoolkaa soo gashid Ninka mucaaradka ahow, oo sida hadda Siciid Cabdulaahi Deni uu wax isugu dubariday aad ku soo geshid, hadhow kama hor iman kartid. You are criminal, dembiilaa tahay. Ummadda lagaa qabanaya, ummadda lagaa qabanaya. Waryaadhahe, anigu waxaasaa ii muuqda, waxaasaa ii muuqda. Waxa weeyaan doorashada tani waxa weeyaan xaaladdeed caadi waxaynu hore una maqlay maaha. Yaa Siciid Cabdulaahi Deni baleenkiisa koowaad cidda uu la dagaalamayo waa isimo. Cadowgiisa koowaad waa isimo. Isime isku sii dayn maayo, odhan maayo hebel hebel hebelow. Kulligood hadda reer iyo reer maaha, waa kulli Puntland oo iska dhan. Isnu wax weydiinaya ma jiro. Kulligood wuxuu u arkaa cadow buu u arkaa. Xildhibaanka isagaa marka la imanaya shaabad isi iyo kaa isosi iyo gareedo waxaa qaado iyo isna waxaa qaado iyo suldaan waxaa qaado iyo islaam waxaa qaado iyo beeldaajo waxaa qaado iyo filmaantaas gubtay oo Ilaahay ogyahay. Isagaa xulanaya, waana wada diyaarsan yihiin. Wax BMBF ka yimaada, wax ka yimaada waxa weeyaan maxaa tuuto guba ka yimaada, wax ka yimaada magaranaysaayay meelo kale ka yimaada oo leexsan, dadka leexsan ka yimaada, dadka leexsan ee dadban ka yimaada, kuwa aan la garanayn oo no address ka yimaada. Waxaasaa la rabaa dhow in la yidhahdo xildhibaan mudane, mudane xildhibaan waa codeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni buu codeeyey, ninkii shaabadda soo siiyey buu codeeyey. War arrimu meelahaasay ka tegayaane. War yaadhaheen, Barsaney, Barsaney, adigu maxaa qorshaheenni xaggaad marinaysa? Barsan waa laga qeeliyey. Barsaney arrimaha ha qaldi, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Barsan anigu waxaan qabaa maanta waa kuwa Puntland badbaadinaya weeye. Barsan aad baan ugu hanweynahay, aad baan ugu hanweynahay. Waa laga qeyliyey madalaha meelaha siyaasadda lagu magaranaysaa jarjaro. Barsan, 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 Barsan unbaa lagu hadalhayaa. Population waa 80 million, 80 million. Powerka iyo cududa military iyo dhaqaalaha iyo aqoonta iyo jaamacadaha iyo khayraadka badaha iyo dekedaha iyo kalluumaysiga iyo fooxa iyo dahabka iyo dheemanta, ma meelaan Barsan ahayn baa waxaas yaalla? Sababtaa way sababta looga cabsi qabaa ku guulaystaana. Iyagu baa wax lagu weydiinaya. Fogeeya, wardaqada uga tuura, fogeeya. War xaaladii naba cadi maah. War another level election baa la galay, another level election baa la galay. Hala diyaar garoobo, sumanka hala xirto, war sumanka hala xirto, war sumanka hala xirto. Xaaladdu caadi maaha. Mid baan idiin sheegayaa: haddii Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, sida uu hadda arrimahaas ugu dabaritay ee wuxu qorshaystay ay ugu hirgasho, su'aali kama taagna, shaki kama taagna inuu marlabaad noqonayo madaxweynihii Puntland ee marlabaad dib loo doortay. Xaqiiq baan idiin sheegaya. Haddii sida hadda uu arrimaha u qorshaystay, isugu dubaritay, wuxu balangaraynayo, wuxu qorshaynayo ay ugu hirgasho, waa madaxweynaha Puntland ee marlabaad dib loo doortay. Haddii shaxda hadda uu dhigtay doorasho lagula galo, oo maxaa diidayaa oo maxaa ka hor imanaya hadduu intuu shaatigii madaxweynenimada halkaa intuu iska dhigay, koofiyaddii garaadnimada iyo isinimada Puntland ee odayaasha reeraha maamula intuu xidhtay, uu isagu xildhibaanadii siinayo shaabadda xildhibaanimada lagu noqonayo? 66 layado another level ayuu keensanayaa, horay ka dooranayaan. Mid baan idiin sheegayaa, fogeeye. Berigii hore Siciid Cabdulaahi Deni inama dhicin, laakiin maanta ina dhacaya Siciid Cabdulaahi Deni. Berigii hore inama dhicinoo xildhibaano aqoon-yahana ah oo wasiiro soo noqday Puntland, wasiiradeedii oo aqoon-yahana ah oo wada master iyo PhD ah ayuu dowladda federaalka la aaday. Niman fahmayay ahaayeen wax oo siyaasadda fahmaya oo meesha ku jirto iyo meesha waxa weeyaan wax ka helayo iyo meesha dhacdhaca ka helayo iyo meesha uu magaranaysa xilalka ka helayo iyo waxaa fahmaya bay ahaayeen. Laakiin 66 hadda uu Siciid Cabdullaahi Deni inoo soo xulayo, garaadkeenna ee alla hadaaye Siciid Cabdullaahi Deni, wax allaala waxay fahmayaan ma jirto. Nin baa keensaday, wuxuu ka soo xushay beelaha Puntland buu ka soo xushay. Isagaa waxa weeye garaadkii soo siiyey weeye, garaadkii soo siiyey weeye waa Siciid Cabdullaahi Deni. Ma garaadu hadda maanta iyo isin iyo suldaan iyo islaanu maanta xildhibaan weydiisanaya ayaa jira? Waa maya. Kulligood wuu yaqaanaa liiska, waa wada heblaayo Oo xaafadda soo gasha oo xaafadda Siciid Cabdullaahi soo gasha waa hebel, oo xaafadda Siciid Cabdullaahi soo gala waa habrawadaag, waa ilmaabti, waa isuseedi, waa dumaashi. Toddobada guddida addi eed midna ku dhegaysa, qofna ku dhegaysa, qofna tuuraysa. Waar waxaas haddii Siciid Cabdullaahi Deni doorasho lagula galo, nimankii mucaaradka ahaadoo waa khasaarnay, waa la khasaaray. Ka kac weeye halgankii lasoo galay. Wax wallahi, wax billahi, wax tallaahi, waa ka kac. Dee nin isagu xildhibaankii soo xulanaya iyo adaan waxba soo xulaneen oo aan waxba dhaceen oo aan waxba boobeyn, ise nin adduunka isku dabarisay doorasho la gelaysa adigu? Ma wax falan baa tahay adigu? Waryaa, ma wax falan baa tahay? Maxaad qof iyo codkii, qof iyo codkii baa khasaare yara iyo tahadda iyo sida maanta waxu socdaan, sida maanta waxu socdaan iyo qof iyo codkii lalahaa Siciid Cabdullaahi Deni isagaa shaati leeg tolanaya. Tanaa halis badan, war tanaa halis badan. War beriga horeeta Siciid Cabdullaahi Deni waxba inooma geysa dowladda federaalka, isagaa meel isku jiray, aqoon-yahanuu sii dhacay, isagii bay sii dhaceen oo aakhiro u sii direen. Dee 60 iyo 60 hadda maanta la keenaya maxay kala og yihiin? Waryaaraheen, maxay kala og yihiin? Isagaa suuqa ka qoranaye. Ma dumaashadiisaa cudu diidi karta? Ma hawrdaagiisaa cudu diidi kara? Oo waxa weeyaan joogga hoose ku soo galay oo shaabad garaad Siciid Cabdullaahi Deni uu siiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaareen, qoladii musharixiinta ee mucaaradka ahow, haddaad sidaa doorasho ku gashaan oo Siciid Cabdullaahi Deni aad sidaa doorasho kula gashaan, wax wallaahi, wax billahi, wax tullaahi, waa madaxweyne, waa madaxweyne, shaki kuma jiro. Ma nin inta tartan la gashay oo doorasho la gashay oo tartan la gashay oo sanduuqa halkaa la dhigay oo lagu kala baxayaa la yidhi ayaad dha odhanaysa waa mucaaradaya oo waa kasoo horkajeesanaya. Waad ku qasban tahay, waa sadulle, waa sandulle. Haddaad biir qabtaaye, war sidaa ma ku geli kartaa? Sida joogga hoose ma ku geli kartaa? Shaabadaa garaad Siciid Cabdullahi Deni ma ku geli kartaa? Ilaa odayaal waa ka odabeeleedkii, waa odabeeleedka guud ee hadda beelaha Puntland ayuu noqday Siciid Cabdullahi Deni. Isagaa soo xulaya ee guddiga khilaafaadka isagaa inoo soo xulay, xildhibaanada isagaa inoo soo xulaya. Another level baa la yidhaahda election. Tii ninkii beriga hore reer Mudug wuxuu yidhi abaabala. Tani waa another level wey, another level election baa la yidhahdaa oo Ilaahay kaga sarreeya. Dad induu xidhan yihiin oo waxaan ku idhi yaqaana ninkii soo xushay, garaadkii soo xushay Siciid Deni uun yaqaana ayaa meeshan doorasho ku gelaye. Hadhow waxbaa lagu shubtay iyo sidanay aheed iyo waxbay ka qaldan ma ahae. Haddaad hoolkaa soo gashid, ninka mucaaradka ahow, oo sida hadda Siciid Cabdullaahi Deni uu isugu dubariday aad ku soo gashid, hadhow kama hor iman kartid. You are criminal, dembiilaa tahay, ummadda lagaa qabanaya, ummadda lagaa qabanaya. Waryaadhahe, anigu waxaasaa ii muuqda, waxaasaa ii muuqda. Waxa weeyaan doorashada tani waxa weeyaan xaaladdeed caadi waxaynu hore una maqlay ma aha. Yaa Siciid Cabdullaahi Deni baleenkiisa koowaad cidda uu la dagaalamayo waa isimo. Cadowgiisa koowaad waa isimo. Isime isku sii dayn maayo, odhan maayo hebel hebel helow. Kulligood hadda reer iyo reer maaha, waa kulli Puntland oo iska dhan. Isnu wax weydiinaya ma jiro. Kulligood wuxuu u arkaa cadow buu u arkaa. Xildhibaanka isagaa marka la imanaya shaabad easy iyo kaa isosi iyo gareedo waxaa qaado iyo isna waxaa qaado iyo suldaan waxaa qaado iyo islaam waxaa qaado iyo beeldaajo waxaa qaado iyo filmaantaas gubte oo Ilaahay ogyahay. Isagaa xulanaya, waana wada diyaarsan yihiin. Wax BMBF ka yimaada, wax ka yimaada waxa weeyaan maxaa tuuto guba ka yimaada, wax ka yimaada magaranaysaayay meelo kale ka yimaado leexsan, dadka leexsan ka yimaada, dadka leexsan ee dadban ka yimaada, kuwa aan la garanayn oo no address ka yimaada. Waxaasaa la rabaa dhan leeyahay xildhibaan mudane, mudane xildhibaan waa codeeyey, Siciid Cabdullaahi Deni buu codeeyey, ninkii shaabadii soo siiyey buu codeeyey. War arrimu meelahaasay ka tegayaane. War yaadhaheen, Barsaney, Barsaney, adigu maxaa qorshaheenni xaggaad marinaysa? Barsan waa laga qeeliyey. Barsaney arrimaha ha qaldi, qaldaa ma qaldo, qaldaa ma qaldo. Barsan anigu waxaan qabaa maanta waa kuwa Puntland badbaadinaya weeye. Barsan aad baan ugu hanweynahay, aad baan ugu hanweynahay. Waa laga qeyliyey madalaha meelaha siyaasadda lagu magaranaysaa jarjaro. Barsan, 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 Barsan unbaa lagu hadalhayaa. Population waa 80 million, 80 million.
Powerka iyo cududa military iyo dhaqaalaha iyo aqoonta iyo jaamacadaha iyo khayraadka badaha iyo dekedaha iyo kalluumaysiga iyo fooxa iyo dahabka iyo dheemanta, ma meel aan barsan ahayn baa waxaas yaalla? Sababtaa way sababta looga cabsi qabaa ku guulaystaana. Iyagu baa wax lagu weydiinaya. Fogeeya, war daqada uga tuura, war fogeeya, war xaaladii naba cadi maah. War another level election baa la galay, another level election baa la galay. Hala diyaar garoobo, sumanka hala xirto, war sumanka hala xirto, war sumanka hala xirto. Xaaladdu caadi maaha.